Xildhibaanada buuqayo oo kaleeto waa xildhibaano aanan ka warhayninba waxa meesha ay maraysay. Mucaaradnimadana mar walba inay gasho ma ahan, meel walba inay gasho ma ahan haddii aad mucaarad tahay. Mahadsantihiin. Maanta buuq yar oo ahay waxaa jira sharciga cadaaladda daayarta Soomaaliyeed, guddiga cadaaladda garsoorka oo qaaftii arrimaha diinta oo aniga aan guddoomiyihii ka ahay. Runtii waxaan soo diyaarinay sharcigii, waa keennay. Isfahmo ay jiray darteed ayaa buuq meesha uga dhacay. Maanta waxay ahayd akhrinta saddexaad iyo waxay ahayd codeyntiisay ahayd. Waxay ahayd maanta akhrinta saddexaad iyo codeyntiisa. Waxaan u imaan in loo codeeyo. Xildhibaano ayaa fahmi waayey oo maalintii hore oo aan qaybinay oo guddiga arrimo guddiga dhexdiisa loo celiyey sharcigii, xildhibaano maqnaayoo fahmi waaye, waayo waa la qaybiyey sharcigan, buwaagta waa la siiyey, warqadihii meeshay uga tageen, mana soo akhrinin. Kadib waxay la soo istaageen sharcigii aan aaway, maxaa loo qaybin waayey? Taasay ahayd qaladka meesha ka dhacay runtii. Waana ka xunahay maaragtay inuu meeshaas qalad ka dhaco iyo buuq ka dhaco. Anigu aad uma jecleen marnaba meeshaas inuu buuq ka dhaco, waana markii ugu horreysay ahayd bulshada Soomaaliya horteedana inaan buuq ku sameyna aad mana jeclayn runtii, waana ka xumahay. Sharciga sharciga horta runtii meeshaan sharciga lagu kala baxayaa. Sharciga guddiga wuu soo diyaariyey, maanta codaynay joogtay. Aniga xildhibaan haddaan isfahmi weyna ma ahan inuu sharciga la joojinayo. Xildhibaanada already waa wada codeeyeen, si sharaf leh inoo codeeyeen. Qaladaad meesha ka imaado oo ahay saaxiibkay Saadiq, xildhibaankayga oo aan saaxiibanahay welibo, runtii isfaham wayna dhex gala leh waa arrinta u dhacday moogiye, waana ka xunnaa wixii meesha ka dhacay. Laakiin xildhibaanada buuqayo oo kaleeto waa xildhibaano aanan ka warhayninba waxa meesha ay maraysay. Mucaaradnimadana mar walba inay gasho ma ahan, meel walba inay gasho ma ahan. Haddii aad mucaarad tahay, mucaaradnimada inaa ku ekaato, laakiin wax kastoo la keeno waa mucaaradaya ayadoona soo fiirin. Anigoo meeshaas waxaan sharci ahayn lama imaanin, waxaan soo diyaarinay oo diyaarsan oo ayaga ka doodeen oon soo diyaarinaan meesha keennay.
Waxaan ku eedeynaa adiga iyo xildhibaan Faiza inaad afduubteen baarlamaanka, iyadoo sharcigan aan loo keenin xildhibaanada, loo qaybin, ansixin aad dalbateen. Xildhibaanka soo xaq uma laha in la siiyo lifaaqa sharciga haddii laga doodayo ama in la ansixiyo la rabo?
Ma horta aniga xildhibaan Faa'iso cidna ma afduubin mana xoogin. Sharciyaan keenna meesha. Isfahmaagu wuxuu ahay sharcigan waxaa la qaybiyey maalin dhaweytaa la qaybiyey, xilliga codayntiisa ahayd. Waxyaalo yar oo guddigu u dhexeeyey, arrimo oo farsamo guddigu u dhexeeyey dartiisaa loo celiyey. Sharciga waa la qaybiyey, qof kasta oo maalintaas joogay oo baarlamaan ka mid ahna waa loo qaybiyey. Anaguna ma afduubino mana afduubi karno. Meesha baarlamaan waaye, sharcigaa lagu kala baxayaa, cid afduubi karta ma lahan. Waa laga yaabaa idinkiina saas noo fahamteen, laakiin anagu ma afduubin.
Waaya marka hore inaad ka
Sacuudiga iyo dadka Soomaaliyada ku dhibaataysan Turkiga maxay kaga qorshaysan, maadaama sharcigan uu ka hadlayo ama uu xaq siinayo dayarta Soomaaliyeed?
Wallaahi wixii oo sharciga ku wada dhammaystiran yahay, wax walba oo aan soo diyaarinay, ummadda Soomaaliyeedna kolley taba wixii meeshan ka soo baxay waa lala wadaagaya. Waa wax badan oo waqti badan la geliyey, laga dooday, baarlamaanka dhan ay ka doodeen, waayo sharci oo sahlan ma ahan, sharci adag oo ahay, muddo badan uu baarlamaanka dhex yaalay. Maantana waxay ahayd waqtigiisa in la ansixiyo. Dabcan dadaa si kale u arkaayay way naga hor imaadeen, laakiin annagu meeshaan ku kala baxnay. Haddii annaga aan wax afduubayno, gacanta looma taageen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.